Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Xildhibaan Xamse Saciid Xamse, Brofesor Qaloocow, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha brotokoolka, gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarada iyo dhammaan bahda saxaafadda. Salaan kadib, munaasabadda maanta oo ah 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, oo taariikh ahaan ku astaysan xornimadii iyo dhalinyaradii xornimada keenay, waxaan runtii aan rabaa inaan dhalinyaradan ku bogaadiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, marka la gaaro 15-ka Mey waxaa la xusaa taariikhdooda la xusaa. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u tahay ciid u tahay fursaddan oo ah fursad taariikhi ah kuna soo aaday maalin ciida. Runtii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ayagoo maanta fasax ah, shaqooyinka ka maqan, inay si fiican u darsaan taariikhda SYL. Gumaystihii markuu dalka soo galay, qabaa'iladii markaas jiray 1896-dii hab qabiila loola dagaalay oo deegaanadii looga saaray gumaystaha, loo diiday inuu carada soo galo islamarkaasna uu maamulo. Dhallinyaradii markaasi gumaystaha la dagaalay waxay u nidaamsanaayeen nidaam qabiil ay u nidaamsanaayeen. Kadib ayay curatay dhallinyaradan ay keeneen fikrad ah in si Soomaali weyna loola dagaalo oo gumaystaha loola dagaalo, laguna guulaystay in dhammaan inay keenaan taariikhda maanta aan annaga ku nooloonayno dowladnimada inta ayay keenaan. Markii ay dowladnimada keeneen ay ka hareen. Marka waxaan rabaa inaad fahamtaan maanta waqtiga aan joogno, wadciga maanta annaga aan joogno, waxaa muhiim ah horta inaan kala saarno dowladnimada iyo dadka dowladda hogaaminaya, in la kala saaro siyaasiyiinta iyo shacabka la kala saaro, qabiilka iyo qabyaaladana la kala saaro. Markii intaas la kala saara waxaa la fahmaa macnaha qarnimada ay leedahay, markaasaa la fahmaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan fursad u helnay inaan brograamkan ka qayb galno, isla markaasna taariikhdan aan runtii aan xusno. Aadaa u mahadsantihiin.